Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisa sideedaad. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa kulanka golaha ku dhaariyey Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi iyo Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac oo ka mid noqday xubnaha golaha wasiirada, kadib markii uu shalay magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurkayga qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si ambaqaaday ka doodista hubka sharci darada, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada, ajandahaas oo doodiisu xildhibaanadu ay wadeen kulamadii ugu dambeeyey.
Waxaan u malaynayaa xasaanadda xildhibaanku waxay ku qeexan tahay dastuurka, in la ilaaliyo oo la dhowrana khasab weeye. Aniguna hadda ma ogi, xagxagasho ma ogiye, qof xildhibaan oo dhahaya xasaanadaydii baa waa lay xiray, xasaanadaasaa laygu sameeyey, dembigaasaa laygu galay, ma garanayo anigu. Waa mahadsantihiin, guddoomiye. Waxaan odhan lahaa oo hadalkay aan kusoo koobayaa, aan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, waajibkana laga sugayey ma ahayn inaanu nidhaahno waxaanu ka luminay ummadda Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii maanta halka aan ku fadhino oo maaragtay meesha aan fadhino nalka shidan xuquuq Soomaaliyeed ay tahay, waqti baan ka lumin inaan nidhaahno. Marka taasna waxaan rajaynayaa in maaragtay laga waantoobi doono.
Waxaan qabaa xildhibaanadu inay xasaanadooda ilaashadaan, sumcaddooda ilaashadaan. Waa lagu qasbanaanaa markaas in la ilaaliyo. Waxaan ku qasbanaaday inaan idhaahdo meeshan joogaa lagu keenaa dukumentiga layga rabo, waayo nafteydana kuma aamini karo meel ciidan ka buuxaan, ninka xidiglaha uu ciidan wato, inaan anagoo xildhibaana, inaan anagoo kaligay mutaxan inaan galo, naftu waa isii weysay. Waxaan leeyahay marka amniga in laga shaqeeyo cid weliba oo dalkan joogta haddana ugu jirtaa, laakiin waxaan qabaa xildhibaanadu inay sharaftooda iyo sumcaddooda ay ilaashadaan, tan xubnaha ee baarlamaanka ee aqalkaana inay ilaaliyaan. Taasay ku imaan kartaa in sumcadda iyo xasaanadda xildhibaanku ay dhowrsanaato. Laakiin asigu hadduu wuxuu raba ka hadlo, meeshuu rabo uu maro, asigana wixii la rabaa lagu sameynaa. Horena waa soo aragnay, haddana waa aragnaa. Marka waxaan leeyahay ilaalinta sumcadda iyo karaamada golahan uu leeyahay annagu aan ilaalino.
Ciidanka waa ammaanan yihiin, waxayna u ammaanan yihiin wax sababta ciidanka loo weynaya waxay tahay waa qof naftiisa miiska saaray. Wiilashaas iyo gabdhahaas miiska naftooda saaray marka koowaad ammaanay naga mudan yihiin. Marka labaadna, ayadoo dara 5 maalin ka hor 150 Al-Shabaaba Jubbaland, ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ay dileen, in rag madaxu intay soo istaagaan ay yidhaahdaan guuto dagaalami karta lama arko, ciidanka ma qabato. Anaa ka raaligelinaya warkaas, ciidanka ma qabto. 150 nin nimankii dilay meeqa oonun bay ahaayeen? Waa inay 1000 ka badan yihiin. Marka dee ma qabatee warkaas waa ka raaligelinaynaa ciidanka Soomaaliyeed. Dhaliilaha siyaasadda loo qabo siyaasadda ha lala aado, laakiin dadka dhiiggooda huraya, wiilasha dhiiggooda huraya, gabdhaha dhiiggooda huraya, baarlamaankan iyo xukuumaddeenna iyo dadkeenna waxay ka mudan yihiin dhiirigelin iyo taabagelin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey dooda ku saabsan hubka sharci darada, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada, sidoo kalena arrinta hubka loo xilsaaray guddi gaar ah si uu warbixin golaha ugu soo celiyo. Sidoo kale, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in arrinta ku saabsan dagaal beeleedyada uu la wareegay guddiga ku shaqada leh si uu ugu kuurgalo wixii warbixin ahna golaha uu soo celiyo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa sheegay in arrinta ku saabsan xasaanada xildhibaanada uu Golaha Shacabku xeer gaara ka soo saari doono.
Aniga waxaan qabaa, walaalayaal, muddo badan badan oo baarlamaankana soo jiray baan fursad loo helin in xasaanada xeerkii caddeyn lahaa yacni gaarka aha laga soo saarin. Taasna waxaan qabaa baarlamaankii ku guulaystay aan noqono. Waxyaalo badan oo maaragtay xildhibaanadii hore nasiib u helin baan ku guulaysanay. Taasna aan ku darno xeerkaas inaan soo saarno, aan u howlgalno kalfadhigaan intuu socdo. Marka aniga waxaan ku soo koobayaa taas nidaama u samayn doonaa, yacni qaabkii lagu bilaabi lahay barnaamijkeeda saas inay noqoto oo dhinacaas la wajahno. Labada qodob kalena, arrimihii beelaha dhibaatada ka dhex taagnayn guddigaas u saarno, guddigii magacaabanaan arrimaha hubka u saarno. Saddexdii arrimood saas inaan ku gebagabayno barnaamij sidaas u wajahno oo maanta fadhiga inaan saas ku xidhno. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan, arrintaas ma isla qaadanay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigii uu guddoomiyaha ka ahaa gudoomiye Doctor Axmed, waxaan kaa rajaynaynaa arrintan beelaha ka taagan inaad u howlgashid, jawaab nagu soo celisid, guddigii hore u magacaabanaana saasaan idinka codsanaynaa. Midda kalena, ka guddoon ahaan annaga waxaan ka abaabulaynaa dadkii khusaysay iyo kulli maaragtay yaa ka fadhiisan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xidhan. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.